Garowiya kuwa xintamo waxaa iga xiga Axmaaro cisya sharaf igula nool. Waa heesta loo qaaday Muuse Biixi ee lagu raaligelinayey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo Oromada uu ka soo jeedo ee abaagadhayaashii waayihii ugu dambeeyey lafteenaga lafteenaga lafteenagaa ka dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex nool magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Run ahaantii waa arrin la yaab la weeye meesha reer Sheekh Isaaq ay maanta marinayaan da'yartii Soomaaliyeed. Waa meel run ahaantii loo baahan yahay in laga badbaadiyo. Waxaana soo jeedinayaa in dagaal lagu qaado Isaaq. Waxa weeye waxaan idoor waxaan xabad ahayn waxba kuma maqlaane, markay xabadda kusoo dhacday wax maqlaane. Intii dagaal lagu qaado, in dagaal Hargeysiya, Burci iyo Berbere lagu soo qabtaay ayay xalku maanta ku jirtaa. Waan dul istaagaynaa qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa arrimaha ka socdo idoor dhexdiisa iyo deegaanada uu Muuse Bixi ka arrimiyo. Mar Oran baa nahay, mar Yuhuud baa nahay, mar lafteennaga Axmaaraa nahay, Axmaaraa nooga fiican Soomaali. Hanugu sheegin Muqdisho, ha sheegin Garowe, hanugu sheegin. Waxaan socdaay runtaan u sheegaynaaye. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobkeena labaad, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ka hadalay laba arrimood oo labaduba maalmihii ugu dambeeyeyba ay taagnaayeen. Midu waa heshiiskii Muuse Biixi uu la galay iyo warqad baraha bulshada ku jirtay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey oo sheegaysa in Etoobiya ay ka laabatay heshiiskii ay Muuse Biixi la galeen. Abiy Axmed meel adag buu ka istaagay heshiiskaasi iyo warqadaasi waxa ay tahayba. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, Abiy Axmed wuxuu ka hadlay ama Etoobiya waxay ka hadleenba ciidamada Etoobiya ee xadgudubka kusoo galay gudaha Soomaaliya iyo eedeyntii dowladda federaalku ay ku eedeysay in ciidamada Etoobiya si sharci darro ah ay iskaga soo gelayaan gudaha Soomaaliya oo aan sharciga iyo qawaaninka aan waafaqsanayn. Iyadana jawaab bay ka bixiyeen. Labadaasi jawaaboodba iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey ama 24kii saaci ugu dambeeyeyba aan dhahne, ilaa iyo 26kii May intii ay bilaabatay, waxay hadalhay weyn ka dhalatay hees loo qaaday Muuse Bixi hortiisa oo 26kii Juun waxa weeye lagu soo beegay. Heesta qayb waa Soomaali, qaybna waa Axmaari, qaybna waa Oromo, saddexdaasi bay iskugu jirtaa. Waxaa laakiin heestaasi la yaab loo ku jira: "Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Axmaaro, Axmaaraa iga xigta oo cis iyo sharaf igula nool." Axmaaro xaggey ku wada nool yihiin? Axmaaro xaggey ku wada nool yihiin? Soomaalidii Axmaaradu ay la noolayd, wax la lahayd, waxaweye wax wada qaybsanayeen, soo annaga maana ahayn? Cis iyo sharaf kuma wada noolin, waxba iskuma hayno. Dagaal baa maalin walba waxa weeye annaga dhexdaanada dagaal baa ugu dambayn aan Axmaaro ku kala baxaynaa. Idoorow, marka adigu xaggee kuu soo maray Axmaaro? Cisiga sharaftu kugula nool yahay xaggee weeye? Sidee kaaga xigi karaa Garowe iyo Muqdisho ay kaaga xigi karaa Axmaaro? Arrintan waxaa loo baahan yahay marka in serious bulshada Soomaaliyeed ay u qaadato. Nimankaa reer Sheekh Isaaq ee gobolka iyo barka iskugu hadhay ee wax kale aan gacan ku haynin way dudeene. Haddii waxa weeye walaalow kaale ay ku soo noqon waaya, kolaba kuma soo noqon doonaane, xabad baysa huran huri doonin in waxa weeye lagu qaqabto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistay, halgamaagii caanka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed u soo halgamay ayaa "Walaalow kaale, war walaalow kaale, war Ingiriisiya waxa weye gumaysi waxba tari mahayo, war kaalay, war waxa ninkan aad wata reerka waxa weye aad saaran tahay deji, war ninkan dhulka iska dhig, war waa nin kula eg, war adaa ka dhul badan, war adaa ka waxa weye islaama, war adaa islaamnimo ku dhashay, war walaalow kaalay," su u lahaa. Markuu quustay yo isagiiyo Ingiriiskiiba wuxuu ku bilaabay xabad. Isagiiyo Ingiriiskiiba xabad buu ku bilaabay. Aakhirna waxay sababtay oo xabaddaasi ay waxa weeye ay gaadhay in Ilaahay waxa subxaanahu watacaala uu la garab galo isaga iyo halgamayaashii intii dhimatay, Allaha waxa weye dagaaladaasi ku dhimatay Allaha u naxariistee, inay waxa weye gacanta ay kusoo dhigaan oo dhulkii Soomaaliyeed gaaladii iyo qashinkii iyo wasaqdii laga saaray iyo gaala raaceenkii.
Qaybtii markaasi raaci kartay de waa kii watay ee horey u watay. Qaybna Afrikadaasuu geeyey oo waa kuwa hadda Zambia iyo Burundi iyo halkaas iyagoo waxa weye wada ciyaalkooda wada gaalo noqdeen. Halkaas anigu Isaaq baan ahaa, waaligay Isaaq baan ahaan jiray ay dhahayaan. Halkaas waxa weye Afrikada Dhexe bay ku wada nool yihiin. Qaybna Kenya joogaanoo kuwan qaqaawan ee la yidhaahdo Turkaanada ee Kenyaanka ee maryaha aan xidhanin, ee intaa base bahalka wiilkiiyo gabadhaba ay ku xidhaan, intaa base waxay ku xidhanayaan bahal yaroo waxa weeye harigoo la sameeyey, intaa yartaa markuu fadhiistana banaankuu dhiganaya, bahalka banaanku u yaallaa. Qoladaasaa gabdhahooda guursato, waxa weye isguursadaan oo la degaanoo waxa weeye ay sheegteen. Waa kuwii qaaqaawanaa bay sheegteen, kuwii xataa dharka qabay ma aha. Halkaasuu horta gumaysigii iyo dhibaatadii ay gaadhsiiseen Maxamed baana inta hadda joogtaay ee jaqjaqjaq leh ee hadhadlaysa Muuse Bixi uu horta taagan yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii baa badbaadiyeen oo sabab u ahaa in maanta ay af Soomaalina ku hadlaan, diinna ay halkaasi ku dhigtaan oo diintooda qaybunbaa baratay ay waxa weye ku bartaan. Dhulka intaa dhanna maanta uu joogo iyagaa sabab u ahaa. Bulshada Soomaaliya hadda waxaa loo baahan yahay markaa hal dagaal oo kalaa dhiman, hal dagaal oo kale ayaa dhiman. Dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu sabab u noqday in Soomaaliya ay la midoobaan oo calanka buluugga ay qaataan, taasuu sabab u noqday soo maa. Midkan hadda socdaaye u dambeeya ayaa dhimanee. Soomaali Maxamedey, hal mar intaan gacanta wada saarno ama SSC ba lagu fasaxo, hal mar nimankaa ha lasoo qaqabto oo calanka buluugga meel walba ha laga taago. Haddii sidan lagu sii fiirsado, walaalo walaalo walaalow la yidhaahdo, nimankaas waxa weeye meel fog baa laga doondoonayaa, ilmahooduna yuhuud bay u gelinayaan, yuhuud bay run ahaantii u gelinayaan. Nimanka Axmaaro miciin bida, Ilaahay baa igu dhaariye leh, Axmaara dadka igu xigta, Axmaara ila dhalatay, Oromaa ila dhalatay, Soomaali ha igu sheegin, Soomaali ha igu sheegin. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, fiir adugu. Weligoodna hadda waxay hadda bilaabeen maaha, weligood gaalada xaggeeday xigi jireen oo iska dhaadhici jireen. Abid gaalada unbay waxa weye iska dhaadhici jireen. Tiibaa marka maanta taagan bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay si serious isku dhinaca looga istaaga nimanka, oo weliba aan waxaa ku talin lahaa hal dagaal ha lagu qaado, gacanta ha la saaro, oo ninkii diida waxa weeye afka hala kala gooyo, ha la dilo, oo inta waxa weeye wax ogal ha la xukumo marka, oo calanka buluuga iyo waxa weeye Soomaalinimada ha lagu khasbo, Soomaalinimada ha lagu khasbo. Taasi waa taa. Etoobiya laba jawaabood baa ka soo baxay. Mid waa mide waa heshiiskii Muuse Bixi ay la galeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed bartiisa X ama Twitter qoraal lagu baahiyey waxaa lagaga hadlay in warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ee ah in heshiiskii ay ka laabatay Etoobiya inuu waxba kama jiraan uu yahay, been abuur uu yahay, heshiiskiina uu gabagaba taagan yahay, la hirgelin doono. Wax Etoobiya heshiiska ay ka laabatayna uusan jirin, heshiiskaana uu yahay heshiis ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, la dhammaystiray, dhaqangelintiisuna ay dhiman tahay. Taasi waa taas. Horta bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Ciddii u baahan xaqiiqadeedana ee barta Abiy Axmed ee X ama Twitter ha aado, halkaasuu ka helayahay. Taasi waa middaa. Midda kale, jawaab kale iyadana ka bixiyeen eedayntii dowladda federaalku ay ku eedeysay in ciidamada Etoobiya sharci darro ay gudaha Soomaaliya kusoo gelayaan oo ugu soo qulqulayaan. Etoobiya horta waxay marka koowaad ku tilmaantay waxba kama jiraan. Arrimaha la yaab kale waxay tahay, laakiin waxba kama jiraan intay ku tilmaantay ayaa haddana waxay sheegtay in ciidamada gudaha Soomaaliya ka jooga ay laba yihiin: mid ciidamada ATMIS ka tirsan oo midowda nabad ilaalinta ee ciidamada Soomaaliya u jooga, Midowda Africa ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga ay ka mid yihiin, oo qeyb ay kuwa ka mid yihiin, qeybna aysan ka mid ahayn oo ay sugayaan ammaankooda, laakiin gudaha Soomaaliya ay joogaan oo amniga ay sugayaan oo khataro badan ay waxa weye halkaa ka ilaalinayaan. Sharci darrana ciidan naga tegayna ma jirana way leeyihiin. Bal adu kaale isqabadsii. Waxay qirteen oo marka ay jawaabtooda ku qirteen oo wasiirka weliba arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waraysi weliba siiyey BBC da qeybta afka Axmaariga ku hadasha ee dalka Etoobiya ay siiyeen in ciidamadan sharci darro aysan ahayn, laakiin ay ku joogaan qaab hore oo iska caadi ahaa, qaab iska caadi ahaa bay dheheen, iska caadi ahaa, qaab iska caadi ahaa ayay ku joogaan baa la yidhi. Oo qaabkan iska caadiga muxuu ahaa? Qaabkan iska caadiga ee ciidamada Soomaaliya ay ku joogi karaan muxuu yahay? Ma ciidamo hadday Soomaaliba intay galaan gudaha Etoobiya qaab iska caadiga ku joogi karaan? Micnaheedu marka waxaa weeye, weligaanaba Soomaaliya waan iska haysanay, ciidamada anaduna way iska imaan jireen, sidii ay u imaan jireen bay haddana u imaadayeen, ee wax soo kordhay oo kale Ma jiro ee ciidamadii Soomaaliya markay rabaanna tegi jiray, markay rabaan soo laaban jiray, intay rabaan aan geen jirnay, inta rabnaa waxaan jiray ayaa weli un jooga mooyeene ee wax kaleeta ma jiro weeye micnaheedu. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, taasi innaga ayay xadgudub inagu tahay, innaga ayay sharaf dhac inagu tahay, innaga ayay midnimadeena dhaawacaysaa, innaga ayay qabkeenni iyo awooddii aan lahayn iyo waxa weeye qabweynakeeni ay wax u dhimaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka in la cambaareeyo, laga hor imaado. Horta waan cambaareynaya aniga iyo bulshada ku xidhan bartan Facebook iyo YouTube ee Warsame TV iyo Warsame Media. Waxaan leenahay, Etoobiya waad ka shalaayi doontaa. Xaqiiqo weeye Etoobiya inay ka shalaayi doonto. Innaga iyo Etoobiya mar umaa isfara saari doonaa. Dunidan inta aan ku wada nool nahay, innaga haddaan gaari weynana inuunba gaari doonto Soomaaliyeed. Mar baa la isfara saari doonaa, insha Allah. Waxaan rajayni doonaa, mar horena waan isfara saarno, Etoobiya wayna garanaysaa oo Addis Ababaa lagu gaadhay maalmo gudahood. Addis Ababa ayaa maalmo gudahood lagu gaadhay. Haddana way noqon doontaa haddii Etoobiya ay daandaansiga dayn weydo. Weliba waxaa loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka hadasho meeshan la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed, ama dowlad gaara ha noqdo oo xorriyad ha qaato ama Soomaaliya ha ku soo biiree. Soomaali Galbeed waxaa loo baahan yahay in uu qalbiyadeenna ay ku jirto, inay quluubteenna ay ku jirto, inaysa xusuusteennu aysa ka bixin, oo Soomaali Galbeed sidii Etoobiya looga soo jari lahaa lagu dadaalaa loo baahan yahay. Soomaali Galbeed kama sii mid ahaan karto gumaysiga iyo sidoo kaleeto Axmaaro iyo dad waxa weeye bulshada Soomaaliyeed dulminaya, kama sii mid ahaan karto. Waxaa marka loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed isku dhinac looga soo jeedsado, la cambaareeyo, laga hadlo, lagu qabsado. Intay hadda xagga inoo soo ay usoo haqaltaagayso, waa in dhulkeenna kale qanigee maqan aan ku qabsanaa waaye.